Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xildhibaanada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii koowaad 2022 shaqadii iyo howlihii u qabsoomay Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada BAC, oo ku aasaasan xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar qodobkiisa 60aad. Guddigu waxay shaqada la wareegtay taariikhdu markii ahayd 14kii Sebteembar 2021, waxaanay toos u bilowday shaqa maalmeedkeedii ee guddigan gaarka u ahaa ee uu siiyey xeeroosaadka Golaha Wakiilada. Haddaba, iyadoo ka duulaysa waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ay golaha u hayso, BAC waxay toos u bilowday shaqadeedii sidan hoos ku faahfaahsan. E kulanadii shaqo ee ka qabsoomay xafiiska BAC. Howlihii shaqo ee guddigu qabatay. Kulankii guddoomiyihii hore ee guddiga BAC 16kii bishii sagaalaad 2021, guddigu waxay u yeedhay guddoomiyihii hore ee guddiga BAC, egas Xildhibaan Siciid, oo ay ka waraysatay shaqadii guddiga sii haysay ee aan dhammaystirmin, oo uu ka mid ahaa xisaab xidhkii 2020 iyo waxyaabihii kale ee jadwalka guddiga ku jiray ee muhiimka ahaa. Sidoo kale guddigu waxay ka dalbatay wixii macluumaad ah ee uu hayo ee la xidhiidha shaqada guddiga inuu guddiga la wadaago, waanu la wadaagay. B kulankii madaxa xidhiidhyaha PFM-ka. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii sagaalaad 2021, guddigu waxay xafiiskeeda ugu yeedhay islamarkaana la kulantay madaxa xidhiidhyaha nidaamka maaraynta maaliyadda ee PFM loo yaqaano Garyaqaan Xasan Faarax. Nuxurka kulankaasi wuxuu ahaa isbarasho iyo isxog waraysi la xidhiidha shaqada ka dhaxaysa PFM iyo guddiga BAC. Taariikhdu markii ay ahayd 22kii bishii sagaalaad 2021, Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee BAC waxay xafiiska ugu yeedhay hantidhowraha guud ee qaranka iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay ka waraysatay, su'aalana ka weydiiyeen shaqada xafiiskiisu hayo, shaqada uu qaranka u hayo xafiiskiisu, miisaaniyadda xafiiskiisa, caqabadaha xagga baadhista ka haysta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, maadaama uu xafiiska hantidhowrka iyo guddiga BAC ay ka wada tirsan yihiin tiirka shanaad loo yaqaano pillar 5 ee hanaanka dabagalka iyo isla xisaabtanka maaliyadda. Taariikhdu markii ay ahayd 27kii bishii sagaalaad 2021, Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranku waxay kulan shaqo iyo kormeer ku tageen xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka si ay u soo eegaan islamarkaana u soo indhaindheeyaan goobta shaqo ee xafiiska, una xog waraystaan shaqaalaha iyo madaxyada kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdu markii ay ahayd 6dii bishii tobnaad 2021, hantidhowrka guud iyo kooxdiisu waxay kulan shaqo u imaadeen xafiiska Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka. Kulankaa ujeeddadiisu waxa uu ahaa islamarkaana in laysla eego miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku uu u soo gudbiyey guddiga BAC ka hor inta aan loo gudbin Wasaaradda Maaliyadda, maadaama guddigu awood sharci u leedahay diyaarinta gudbinta miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 56aad xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76 2016. Taariikhdu markii ahayd 12kii bishii tobnaad 2021, Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiiladu waxa uu kulan shaqo ku tegey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd gudbinta miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ay qayb ka noqoto si ay qayb uga noqoto odoroska miisaaniyadda guud ee qaranka 2022. Taariikhdu markay ahayd 24kii bishii koob iyo tobanaad 2021, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay yimaadeen kulan shaqo guddiga BAC, waxay ugu yimaadeen kulan shaqo guddiga BAC. Kulankan oo daba socday.
Ahaana jawaab celinta ay ka soo bixiyeen kulankii miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ay hore ugu gudbisay guddigu, miisaaniyaddaasi oo ku salaysan habraacyada iyo qoondooyinka hay-adaha dowladda ee kala duwan, islamarkaana xoogga lagu saarayo sidii shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku u heli lahaayeen gunnooyin ku filan oo ay kaga maarmaan faragelinta la xidhiidha baadhistooda xilliga ay ku guda jiraan shaqada. Taariikhdu markay 24-kii bishii 11aad, wafdi ka socda Baanka Adduunku waxay booqasho ku yimaadeen guddiga xafiiska guddiga baak. Kulankaasi oo ujeeddadiisu ahaa dardargelinta iyo joogtaynta shaqada ka dhexaysa Baanka Adduunka iyo guddiga baak. Baanka Adduunka iyo guddigu waxay hore u lahaayeen xidhiidh wada shaqayneed oo la xidhiidha in guddiga laga taageero koruqaadista dardargelinta howlaha shaqo, waxaana laysku afgartay in la sii wado wada shaqaynta. 10-kii bishii 11aad 2021, taariikhdu markii ay ahayd, guddiga baak waxay kulan tababar ku saabsan laba hagayaal oo ku saabsanaa laba hagayaal oo kala ahaa hagaha dabagalka iyo hagaha hantidhowrka ay ku qabteen Hotel Mansoor, socdayna 2 maalmood, oo ay kaga qayb galeen daneeyayaasha hay-adaha ay khusayso ay ka midka ahaayeen Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Beeraha, Waxbarashada, Hantidhowrka Guud ee Qaranka, xisaabaadka, xisaabiyaha guud iyo xafiiska BFMku. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 10aad 2021, waxaa xafiiska guddiga booqasho ku yimi toddoba mudane oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Nuxurka ujeeddada kulankaas wuxuu ahaa sidan hoos ku xusan. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay kulan la yeesheen xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kulankaasi oo ka yimid dhankooda kuna salaysnaa muran dhanka miisaaniyadda iyo xisaab xidhka ah oo ay sheegeen in loo isticmaalay si ka duwan sidii loogu talagalay. Sida ay noo sheegeen, markii ay gudagaleen kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka xisaab xidhkii 2020 si ay u gudagalaan miisaaniyadda 2022 ka horna ay helaan xisaab xidhka 2021. Sida ay noo sheegeen xubnaha golaha deegaankii, markii ay heleen xisaab xidhkii waxay arkeen qaladaad fara badan oo ku jira xisaab xidhka. Sida uu maayirku u sheegayna uu leeyahay miisaaniyaddu waa odoros. Miisaaniyadda dowladda hoose ee Gabiley waxay ka kooban tahay 17 madax iyo madax xigeen oo ah madaxyadii kharashaadka iyo howlsocodsiinta oo ahaa markay dhammaadeen la galay lacag ka baxsan miisaaniyadda oo ka hor imanaysa qodobka 94aad xarafkiisa a ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Sida ku cad, sida uu qeexayo goolaha, guddiga fulinta iyo guddiga joogtada midna ma isticmaali karo kharashaad miisaaniyadeed oo ka baxsan sabab dayn loo sabab in dayn loo in goolaha loo sababa in dayn goolaha loogu yeesho, sababa in dayn goolaha loogu yeesho. Waxay warbixintooda ku sheegeen in guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley uu galay dayn miisaaniyadeed oo ka baxsan 17-ka madaxna ay casaan galeen, lacagtooduna qoraal ay noogu soo gudbiyeen, guddiguna way haysaa. Xogta guddida u soo baxday khilaafkii golaha deegaanka ee Gabiley. Markii aanu la kulannay mudanayaasha ka mid ah golaha deegaanka Gabiley oo tiradoodu dhammayd toddoba mudane, waxaa guddiga u soo baxay sidan hoos ku faahfaahsan. Waxaanu aragnay in miisaaniyadda 2020 uu ku jira surplus, sabab dayn loogu baahdaana aanay jirin. Waxaana xusid mudan inay jirtay dayn dhan 2 bilyan 250 milyan oo shilin Somaliland ah, sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, qodobkiisa 94 xarafkiisa fa. Deynta ku xusan xarafka da ee qodobkan gooluhu ma qaadan karo sanadka u dambeeya muddaxileedkiisa. Labo, hantidhowrka iyo mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley waxay isku mid ugu sheegeen guddiga baak in agaasimo waaxeed lagu eedeynayay lacag dhan 1 bilyan oo ah uu musuq maasuqay, islamarkaana uu hantidhowrku dalbaday ciddii la wadaagtay oo ah xoghayaha iyo maayirka la baadho.
Laakiin taasi siday u dhacdayba la sii daayey, halkaana lagu joojiyey dacwadda. Lambar 3, guddigu waxay ogaatay in laga guuray miisaaniyaddii saxda ahayd, iyada oo la jabiyey qodobka 91aad farqadiisa koob, qodobka 91aad farqadiisa koowaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya dib u eegis miisaaniyadeed waxaa la samayn karaa 6 biloodka u dambeeya, 6 biloodka sanadka u dambeeya laga bilaabo 1da Julaay haddii dakhli korodh yimaado. Afar, guddigu waxay aragtay inay jiraan madax ku-xigeenno ay mashaariici ku jirtay oo la kala wareejiyey, iyada oo la jebiyey qodobka 93aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya wax kala wareejin ah laguma samayn karo madax ku-xigeennada khoseeya mashaariic, madax ku-xigeennada mashaariicda la xidhiidha horumarinta. Shan, guddigu waxay aragtay in qoraalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay uu ka hor imanayo qodobka 105aad farqadiisa labaad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, oo tilmaamaya waxaa reeban inay xukuumaddu soo saarto wareegto ama amar burinaya ama ka hor istaagaya fulinta iyo ku dhaqanka qodob ama qodobo ka mid ah xeerkan kadib markuu dhaqan galo. Lix, mudanayaasha aqlabiyadda golaha deegaanka ee Gabiley waxay noo sheegeen inay jirtay warqad hantidhowrka u qoray maxkamadda Gabiley oo uu leeyahay waxaa laga daba keenayaa, waa markii agaasimaha la xidhay, waxaa laga daba keenayaa dadkii kale ee eedaysnaa, intaannu soo gebagabaynayno noo sii haya, iyadoo la tix raacayo eedaymaha ayna la wadaageen oo eedaymo musuq maasuq oo dhan 5 bilyan oo shilin Somaliland ah. Marka la yidhi wax ka qabtana, la yidhi xukuumadda ayaa buuq iyo difaac bilaabaysa. Lambar 7, guddigu waxay u yeedhay duqa Gabiley laba jeer oo kala dambeeyey, kuna taariikhaysnaa 30kii bishii 10aad 2021, 2dii bishii 11aad 2021, si wax looga weydiiyo xogna looga helo muranka shaqo ee ka jira xafiiska dowladda hoose ee Gabiley, balse gebi ahaanba duqu Gabiley uu ku fashilmay inuu hor yimaado xafiiska guddiga baak si uu iskaga difaaco eedeymaha loo jeedinayo ee xubno ka mida golihiisa deegaanka u jeedinayo, si guddigu labada dhinacba u dhagaysato warbixinteeda uguna salayso iyadoo ka duulaysa mabaadi'da cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada. Guddigu markii ay deristay doorka miisaaniyadda dowladaha hoose ee dalka, waxaa soo baxday in miisaaniyadda golayaasha deegaanka dalka diyaarinteeda ay gaar u leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalka ka jira, sida uu dhigayo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, qodobkiisa 90aad farqadiisa afraad, oo tilmaamaysa gooluhu marka uu miisaaniyaddiisa ansixiyo waxa uu gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha si loogu gudbiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda looguna daro miisaaniyadda qaranka. Wax halkaas ku cad in la jebiyey qodobka 90aad wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019, oo sheegaya cidda iska leh diyaarinta miisaaniyadda degmooyinka darajada ee, iyada oo wasaaradda arrimaha guduhu ansixisay wareegtadanna ku soo saartay una gudbisay wasaaradda maaliyadda si ay uga mid noqoto oo daraska miisaaniyadda qaranka ee 2022, oo aan golihii lahaa ee ku shaqaynayay aanu soo ansixin kana doodin. Qaybta labaad ee warbixinteeda, kormeerka mashaariicda xisaab xidhkii 2020. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay u baxday safar shaqo ay ku soo martay gobollada dalka oo dhan, ujeedkiisuna ahaa kormeer iyo qiimayn mashaariicda dowladdu ka hirgelisay dalka. Islamarkaana waxay guddigu soo samaysay indha-indhayn, oversight and observation, waana sidan hoos ku xusan. Kormeerkii gobolka Sool. Guddigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Sool, iyadoo soo kormeertay shan mashruuc oo kale ah: dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, saldhigga booliska ee degmada Yagoori, xarunta dabdamiska ee Laascaanood, jaamacadda Nugaal. Guddigu markii ay kormeerka mashaariicdan waxaa u soo baxday, markay kormeertay mashaariicdan waxaa soo baxday, guddigu waxay soo aragtay in la fuliyey dhismihii kordhinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, islamarkaana ujeeddadii laga lahaa la gaadhay. Lambar 2, guddigu waxay soo aragtay in garoonka kubadda cagta ee.
Laascaanood. Dhismahaasi ma uu gaadhin ujeeddadii laga lahaa, waxaana la dhisay dhismo tayadiisu aad u hoosayso, islamarkaana sababi kara khasaare nafeed, lamana isticmaali karo qaybo ka mid ah stage, qaybo ka mid ah sida qaybta stageka ciyaaraha ay ka daawadaan mas-uuliyiinta qaranku. Lambar 3, guddigu waxay soo aragtay saldhigga booliska ee degmada Yagoori sida loo dhisay aanay ahayn mid ku habboon in lagu xidho dadka, sababta oo ah qolaalka dadka lagu xidhayaa oo aad u yaryar, cidhiidhi ah, oo aan lahayn meel ku filan oo aan lahayn meel ku filan oo ay maxaabiistu hawada uga soo gasho, isagoo oo taliyaha saldhigga booliskuna uu sheegay in aanay lahayn meel u qalanta in lagu xidho qof aadame ah. Dhismahaasi waxa uu ahaa dib u habayn, rehabilitation. Sidaa daraaddeed dhismahaasi ma aha mid hadda la isticmaalo, sababtu ah waa mid kala dhiman oo aan laga gaadhin ujeeddadii loogu talagalay. Waxyaabaha dhiman waa sidan soo socota: Ma laha harkii gaadhiga gaadiidka loogu talagalay oo heshiiska BOQ-ga ku jiray. Ma laha taangigii biyaha. Ma laha dabayl celiyihii jiingadda. Wax daaqada a ma laha iyo shabag qolka loogu talagalay in lagu xidho maxaabiista. Albaabada si khaldan ayaa loo geliyey. Laba qol, labada qol ee loogu talagalay in maxaabiista lagu xidho waxay ka kooban yihiin 2 mitir by 2 mitir, xagga sarena waa 2 mitir. Guddigu waxay ogaatay in maxbuus kasta oo lagu xidho uu naqasku ku dhago, dabadeed dabaddana loo soo saaro, haddana aanay suurtagal ahayn in cid lagu xidho. Lambar 4, guddigu waxay soo aragtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood oo gudaheeda ay dhex degan yihiin laba guri oo dad shacab ahi degan yihiin, islamarkaana jaamacadda culays ku haya oo loo baahan yahay in dadka meesha laga raro, islamarkaana xaqoodii la siiyo. Kormeerkii mashaariicda Caynaba. Guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyey degmada Caynabo: dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka, dhismaha cusbitaalka degmada Oog, dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Caynabo. Dhismaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanu soo kormeernay waxa uu ka kooban yahay afar xafiis, laba suuli, qol waardiye, barandi, waxaana ka howlgala shaqaale gaadhaya toddoba qof oo isugu jira isuduwaha gobolka, saddex shaqaale ah oo xafiiska jooga, laba nadiifiso, hal waardiye. Guddigu waxay soo aragtay in dhismahaasi laga gaadhay ujeeddadii laga lahaa, waxaana loo dhisay dhismo tayadiisu sarayso. Dhismaha cusbitaalka Oog. Cusbitaalka Oog waxa uu ka kooban yahay hal waadh, shan suuli, xafiis cusub, farmasi, qolkii kaydka daawooyinka, dayrkii oo cabirkiisu yahay 100 lagu dhuftay 100 mitir. Guddigu waxay aragtay in dhismaha tayadiisu wanaagsan tahay marka laga reebo xaalxaal u hadhsan shirkaddii heshiiska lala galay, ilaa haddana lama furin, wax adeegahana ma bixiyo. Garoonka kubadda cagta ee Caynaba. Guddigu waxay soo aragtay dhismaha garoonka Caynaba oo la dhisay, balse ruufka ama saqafka la hoos fadhiisto uu sababi karo khasaare nafeed maadaama tayadiisu lidato. Kormeerka mashaariicda laga fuliyey gobolka Sanaag. Guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyey gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo: guriga martida ee Ceerigaabo, labo, garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo; saddex, xarunta xanaanada Ceerigaabo; afar, dhismaha xafiiska xeerdhaalinta gobolka; shan, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee degmada Gar Adag; lix, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Gar Adag; toddoba, dhismaha buundooyinka waddada Ceerigaabo; sideed, dhismaha waddada Ceerigaabo. Guddigu intay ku guda jirtay kormeerkeeda mashaariicda laga fuliyey miisaaniyadda 2020, waxay soo kormeertay waddada Ceerigaabo oo samaynta buundooyinka ay ugu jirtay 4 bilyan 402 milyan. Waddada Ceerigaabo waxaan dhisnayn ilaa 30 kilomitir. Waddadu waxay leedahay 32 buundo kalfar, waxa oo ay laba shirkadood qandaraas ku qaateen dhammaantood dhismahooda, kuwaasi oo mid waliba dhisayso 16 buundo oo ay 29 ka mid ihi dhammaadeen. Shirkadaha buundooyinka dhisaya oo la kala yidhahdo Allied Construction iyo Alnafora Construction Company. Guddigu waxay soo aragtay waddada Ceerigaabo Inay leedahay 78 meelood oo u baahan in loo sameeyo Irish Bridge, oo qaybo ka mid ah dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Qiyaas ahaan la odhan karo waxaa dhismaheedu sii soconaya ugu yaraan hal sanno. Labo, guddigu waxay soo aragtay shaqada garoonka laga qabtay garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo, qandaraasluhu inay kala dhiman tahay, islamarkaana ujeeddadii laga lahaa aan laga gaadhin, shaqooyin badan oo ku jira heshiiskaasina ay dhiman yihiin sida ku cad BOQ-ga. Waxaa ka mid ah drainage systemkii oo aan wax shaqo ah laga qaban, islamarkaana lagu bixiyey kharashaad kala duwan. Sidoo kalena waxaa dhiman stagekii. Guddigu waxay soo aragtay in dhismaha guriga martida ee Ceerigaaba uu yahay dhismo aad u ballaadhan, iyadoo qaybta wejiga labaad aan la marin guddiga qandaraasyada qaranka, islamarkaana aan la ogeyn lacagta ku baxday dhismaha wejiga labaad. Kormeerka mashaariicdii gobolka Togdheer. Guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga hirgeliyey gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen dhismaha dayrka jaamacadda Burco, labo, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumar iyo kalluumaysiga, saddex, dib u dhiska xarunta debdemiska Burco, afar, dhismaha wasaaradda howlaha guud ee Burco, shan, garoonka kubadda cagta Oodweyne, lix, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Oodweyne. Guddigu waxay soo aragtay in dhismaha wasaaradda howlaha guud ee degmada Burco ay ugu jirto lacag, iyadoo aan la garanaynin sababta lacagta loo bixiyey, maadaama dhismaha la dhisay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, 4tii sane ugu dambeeyeyna lacago kala duwan ay ugu jireen miisaaniyadda. Guddigu waxay soo aragtay in garoonka degmada Oodweyne shirkad qandaraas lagu siiyey inay dhisto sanadkii 2018, 2019, kadibna ay dhistay dayrkii garoonka, muddo gaaban kabacdina dabayli dumisay dayrka garoonka dhammaantii, iyadoo haddana shirkadda Libaax Construction la yidhaahdaa lagu siiyey qandaraas dhismaha garoonka hadda maraya wejigii koowaad. Guddigu waxay soo ogaatay in riig laga qodaayay Oodweyne oo lacagtiisu dhammayd $500,000, si toos ahna khasnadda madaxtooyada laga bixiyey, gebi ahaanba aan waxba laga fulin, habeen madowna uu guuray riiggii, sida ay guddiga u sheegeen maamulka gobolku. Guddigu waxay soo aragtay xarunta debdemiska Burco shaqada laga qabtay ay tahay shaqo aad u kooban, iyada oo sanad miisaaniyadadii kala duwaneeyey mar walba ay lacagi ugu jirtay. Dhismahaasi oo ah dhismihii hore ee warshadda galleyda, ilaa iminka dhismahaasi waxaa ka muuqda qabyo weyn. Kormeerka mashaariicda gobolka Saaxil. Guddigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Saaxil, kormeerkaasi oo ahaa kormeer shaqo oo guddigu ku maraysay gobollada dalka, iyada oo gobolka Saaxil laga fuliyey saddex mashruuc oo kala ah xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta, dhismo la doonayay in laga dhiso Biyo Kulule, dugsiga hoose dhexe ee degmada Mandheera. Guddigu waxay soo aragtay in dhismaha wasaaradda macdanta iyo tamartu uu yahay dhismo tayadiisu wanaagsan tahay, islamarkaana ka kooban saddex dhisme oo kala duwan. Guddigu waxay soo aragtay in dhismihii Biyo Kulule aan la dhisin halkii loogu talagalay, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Saaxil uu guddiga u sheegay in dhismahaasi loo wareejiyey meel kale sababo nabadgelyo awgeed, iyada oo aan guddiga u caddaynin halka loo wareejiyey dhismaha. Guddigu waxay la kulantay badhasaabka gobolka Saaxil oo xafiis wasaaradda maaliyaddu leedahay ku shaqaynaya, gobolkuna aanu lahayn xafiis badhasaab. Kormeerkii guddiga gobolka Awdal. Guddigu waxay soo kormeertay mashaariic laga fuliyey gobolka Awdal oo kale ahaa xayndaabka dhismaha madaarka Boorame oo aan weli fulin, dhismaha xanaanada xoolaha Hayayaabo, dhismaha dayrka debdemiska ee magaalada Boorame. Cusbitalka Boorame oo guddigu soo aragtay in cusbitaalka magaalada Boorame uu yahay cidhiidhi xoog ah oo dadka qaba xanuunada kala duwan ay ku jiraan hal dhisme, sida dadka la nool HIV AIDS-ka, xanuunada dhimirka, TB-da iyo COVID-19. Guddigu waxay soo aragtay in guddoomiyaha gobolka Awdal oo ah madaxweynaha gobolka Awdal aanu xafiis ku lahayn magaalada, uu ku jiro guri kira ah, lacagtiisana ay bixiso dowladda hoose degmada Boorame. Guddigu waxay soo aragtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame aanu lahayn wax xayndaab ah, islamarkaana uu muran ku jiro jihooyinka dhulka waqooyi iyo koonfur, una xaniban yahay in xayndaabkaa lagu wareejiyo madaarka.
Boorame. Guddigu waxay soo aragtay in magaalada Boorame, xaafadda Hayayaabo, MCH loogu talagalay lagu qaatay saddex jeer lacago kala duwan ay ku bixisay dhismihiisa xukuumaddu, islamarkaana ay qaadatay shirkad la yidhaahdo Aman Construction Company. Lacagaha oo u dhigma hal mar lacag lagu bixiyey. Waxa kale oo xusid mudan, ilaa iminka ma shaqeeyo MCH kaas. Guddigu waxay soo aragtay in isuduwayaasha qaarkood aanay lahayn xafiis ay ku shaqeeyaan, qaarna ay ku jiraan guryo kira ah, halka qaarkoodna leeyihiin xafiisyo balse aanay lahayn miisaaniyadda howlsocodsiinta, running cost. Gobolka Gabiley. Guddigu waxay kormeertay mashaariic laga fuliyey gobolka Gabiley oo ku jira warbixintii xisaab xidhkii 2020. Kow, dhismaha xabsiga Gabiley, dhismaha xafiiska cashuuraha beriga, dhismaha rugta kutubta Gabiley, guriga martida Gabiley, biyo ballaadhinta Gabiley, dhismaha MCH-ka Arabsiyo, dhismaha MCH-ka Kalabaydh, Xuunshaley ayaa loo bedelay, dhismaha xafiiska iyo deyrka kastamka Kalabaydh, xarunta tarminta xoolaha ee Wajaale, dhismaha bakhaarka kastamka, xayndaabka xarunta tarminta xoolaha, dhismaha xarunta debdemiska ee Wajaale, biyo ballaadhinta Wajaale. Guddigu waxay soo aragtay in kastamada dalka qaybta form entryga ay maamusho shirkad la yidhahdo Sahal Technology, taasoo halkii entry ka qaada 70,000, islamarkaana leh qalab lagu miisaamo alaabta soo marta kastamka Kalabaydh uu kala mid tahay kastamada kale ee dalka. Shaqadaasi oo ah mid ay qaban karaan shaqaalaha wasaaradda maaliyaddu, iyadoo ay sharcigu yahay in shirkad marka laga iibsado adeeg ama tababar laga codsado inuu lahaado muddo ku dhammaado oo heshiiska lala galay, muddo uu ku dhammaado heshiiska lala galay. Guddigu waxay soo aragtay in mashruuca tarminta xoolaha Wajaale oo lacag badan lagu bixiyey weli aanu shaqaynin, islamarkaana dhismahaas uu yahay dhismo aad u weyn, 4 sano oo 4 sano dhisnaa oo aanu haddana qaranka looga faa'iideyn, taasoo qaranka khasaare ku ah. Guddigu waxay soo aragtay in degmada Wajaale aanay wax horumarin ah ka helin qoondada kastamka Kalabaydh ee 10%-ka. Kormeerkii guddiga ee mashaariicda Maroodijeex. Guddigu waxay soo martay mashaariic laga furiyey gobolka Maroodijeex: dhismaha cusub ee cashuuraha beriga, dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada, dhismaha xafiiska ciyaaraha, dhismaha hoolka shirarka xafiiska xeerlaalinta guud, dhismaha xarunta hay-adda masiibooyinka, dhismaha cusbitaalka bariga Hargeysa, dhismaha cusbitaalka waqooyiga Hargeysa, MCH-ka Malowle, kordhinta dugsiga hoose dhexe Malowle. Guddigu waxay soo aragtay in MCH loogu talagalay Daami loo bedelay Malowle, sida ku cad xisaab xidhka uu hantidhowraha guud ee qaranka u soo gudbiyey baak inay ku jirto laba MCH oo kale ah Daami iyo Malowle, sida ku cad payment voucherka, waraaqaha lacag bixinta sumadoodu tahay 434 jiitin tan iyo 2295 jiitin 12. Sida darteed guddigu, iyada oo xiganaysa xogta ay ka heshay hantidhowrka guud, waxay baadigoob ugu jirtaa in MCH kii Malowle, maadaama la yidhi MCH kii Daami waxaa loo wareejiyey kaamka Malowle. Gabagabaya gunaanad. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, iyadoo oo mar walba gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee uu faraya dastuurka qodobkiisa 53aad farqadiisa toddobaad, xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021 qodobkiisa 60aad, waxay si ku martay dhammaan gobollada dalka ay soo kormeertay sidii shaqadeedu ahayd. Guddigu xilligii ay ahayd in xisaab xidhka ay soo gudbiso golaha muu fadhiisan, shirgudoonna ma jirin. Sidoo kale golaha wakiiladu ma laha miisaaniyad lagu sameeyo dabagalka iyo kormeerka mashaariicda dowladda ay ka fuliso gobollada dalka, taasi oo caqabad ku ah korjoogtaynta iyo dabagalka hantida qaranka. 20, islamarkaana dhinac waliba ku ekaado doorka shaqo ee uu farayo ama waajibsiinayo xeerkan ama uu waajibinayo xeerkan. Lix, guddigu waxay soo jeedinaysaa in mashaariicda laga maalgeliyo madaxtooyada in la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka si loo helo xogta iyo raadraaca mashaariicda. Toddoba, guddigu waxay soo jeedinaysaa in dowladdu hirgeliso Dhismayaashii xafiisyada maamul ee gobollada Saaxil iyo Awdal oo aan lahayn dhismayaal. Wabilaahi towfiiq.